Wafdigani ballaaran ee soo gaaray xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe degmada Jowhar ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya Xawa Xasan. Wafdigani ayaa wuxuu ka koobnaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Qatar. Mas-uuliyiinta wasiirku hogaaminaya ayaa waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Sheekh Maxamed Xaaji Cali, sidoo kale xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha Ismaaciil Jimcaale, iyo wafdiga Qatar oo ka mid ahaa siihaya safaaradda Qatar ee dalka Soomaaliya Xasan Xamza. Mas-uuliyiintan ayaa si deeran loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe bulshada ku nool iyagoon u kala harin. Waxaana mas-uuliyiintani ay kormeer ku tageen deegaano hoosmaa degmada Jowhar oo ay ka mid yihiin tuulooyin degan yihiin dad barakacyaal, halkaasay ku guddoonsiiyeen qoyskiiba 5 neef oo ariya iyo sidoo kale abuurka beeraha iyo weliba cagaftii beerahaasi fali lahayd. Wafdiga ayaa sidoo kale wuxuu dhagax dhigay dugsiga Sheekh Xuseen Cadde iskuul dhowaan la doonayo in laga hirgeliyo dowladda Qatar qarash ku bixi doona ay bixinayso. Waxaa kale soo kormeereen isbitaalka magaalada Jowhar Intersos. Ugu dambeyntii mas-uuliyiintan ee saxaafadda waxay kula hadashay xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ugu horreyntii saxaafadda la hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, wuxuuna ka hadlay baahiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ka jira kadib markii uu mahad celiyey.
Wakhtigoo nagu gaaban wax badan inaan idinla wadaagno waan jecelnahay. Ummad isku duuban, maamul iyo shacab tashaday, deegaankoodii nabad ka dhigay, waxay u baahan yihiin ay tahay marka horumar. Haddii mar nabadgelyadii laga shaqeeyey, waxaa loo baahan yahay waa horumar. Waana rajaynaynaa insha Allah dowladda federaalka ah iyo maaragtay intay u kaashato in il gooni lagu fiiri doono gobolka Shabeellada Dhexe haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ummaddu way tashatay, taladeeduna waa inay nabadgelyada sugto. Dowladnimo ummad u heelan oo gacmaheeda inay nabadgelyada ku sugto go'aansatay ayaa diyaar ku ah gobolka Shabeellada Dhexe.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Sheekh Maxamed Xaaji Cali.
Yidhi biyo sacbada lagu dhargaa, idinka qabsan karo danihiina gaarka ah, waa inaa isku tashatiin. Maanta waxaa meesha ka muuqdo maamul hufan ayaa ka muuqdo. Maamulka maamul baa ka horreeyey. Runtii annaga wuxuu abaanahay waa joognay waddankan. Maamulkan maanta meeshuu maraayo ma gaarin hadda ka hor.
ودولة قطر مهتمة في الصومال، وإن شاء الله ترجع مثل ما كانت وأفضل إن شاء الله. إن شاء الله. وأشكر الإخوان في جمعية قطر الخيرية على المجهود الكبير اللي بذلوها، مش فقط في مدينة جوهر، في الصومال كلها ما شاء الله، وأشكرهم جزيل الشكر.
Wasiiradda haweenka ayaa iyana halkaas
Dadkoo dhan mid ah in wasaaradayda qof walboo Soomaaliya laga dhex arko uu ka shaqayn karo, dareemayo wasaaradda inay wasaaraddiisii tahay. Tan labaad oo ah wixii soo gala wasaaradda dalka oo dhan si xaqa inaan ugu qaybiyo. Iyo ta saddexaad oo ah mid la yidhaahdo laygu yaqaano la yidhaahdo gender equity. Gender equity micnaheedu waxay tahay in qofka dumarka iyo qofka ragga ah xuquuqdooda la simo, oo haddii shaqo uu heli karo, haddii wax la baraayo, haddii ay tahay dhinaca sharciga, haddii ay tahay dhinaca dawladda inay soo galaan, dhinaca siyaasadda, si walbaba qofkii dumarka iyo qofka ragga ah la simo oo la siiyo awood ama maxaa la dhihi jiray opportunities uu wax ku barto ama meel ku gaaro.
Abubakar Maxamed Axmed, Abuukar Bacadle, Raadiyo TV Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar, Shabeellaha Dhexe.